Waa halkii deeley laga lahaa hore u soco, gadaal u soco, maxaa daa la kororsaday? Waa 6 biloodun baa la doonaya in hore iyo gadaal loo jiido. Waaba 6 biloodii, maxay kordhi? Waxa meesha ka socdaa waxa weeye in la doonayo xaabo iyo dab lagu shido uun xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Halkaa Doctor Gaboose oo leh isku mid baanu nahay. Markaa doctorka waxaan leeyahay, markaad leedahay tartan baan gelayaa, campaign baan gelayaa, iyo marka aad leedahay message baan soo dirayaa oo dhakhtarkii baan ka shaqaynayaa, keebaa saxantay? Bal labadan noo kala sheeg. Shacabka ma inaad dawo qaldan u qortaa doonaysa? Waxaa la yidhi xusbiyada liisankoodu wuxuu dhacayaa 26-ka Disembar. Waa been. Ninka maanta taa sheegayna dee siduu doono dalka ha u maamulo. Waan sababaynaya, xusbiyadu waa dastuuri. Guddidan ururada diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranku waa guddi disaster ah. Horena waanu sheegay, waan ka dacwoonnay. Waxay wadaan inay sharci darro tahayna, waa nagii maxkamadda tagnay. Laakiin nasiib darradu waxay ahayd sharci darradii lafteedii ayay maxkamaddii u jidaysay. Dabeetna markay taasi dhacday, waa inay si allaaliya sidii ay doonaan sharciyadii dalka ugu tagrifalaan. Waxaanad moodaa maanta in institutionskii qaranka loo adeegsanayo burburintii iyo awooddii ku tagrifalka qaranka oo dhanba. Hay'addii xishoon lahayd, sharciga ilaalin lahayd, wixii xeerarka dalku u jideeyeen qaban lahayd, wixii wax ka duwan hadday qabato, waxaan u malaynayaa de meeshaa wax allaaliya wax soo hadhay inaanay jirin. Markaynu eegno sistemka dowladnimo Somaliland, waxa dhisay, Allah ha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka anu waxaan la yaabanahay sistamkan fool adeegiisa siduu iskaga xijinayo waxaan oo hagardaamo ah ee intii Ilaahay mas'uuliyadda uga dhigay siday doonaan uga yeelayaan. Shalay waxaynu arkaynay in guddidii ururinta iyo ansixinta asxaabta qaranku ay shahaado siiyeen 10kii urur ee ay sheegeen inay soo gudbeen, ilaa marka horeba iyagaa sheegeen. Waaye sidaa markay tahay, haddaba isweydiintu waxay tahay, xeerku ma hal shahaaduu sheegay oo ururada u jideeyey mise laba? Qof kastoo sharci yaqaana, qof kastoo af Soomaaliga yaqaano akhrin karaya xeerka siyaasadda Somaliland, waa xeer nambar 14, wuu akhrin karaa, wuu garan karaa. Waxaanu sheegayaa oo si cad uga hadlaya qodobkiisa shanaad farqadiisa labaad, taasi oo leh muddada howlgalka ururadu waa 6 bilood oo ka bilaabmata maalinta la siiyo. Guddida ururada diiwaangelintu waxay kala tashanaysaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Sidaasi oo ay tahay, shaqada la qabanaya howlgalkana way sheegeen. Waxaa la qabanaya shirweynaha, madax taabashada iyo kaambeynka iyo furashada xafiisyada gobolada. Sidaasuu xeerkuu sheegaya cad. Shahaadada waa la bixiyey, waa tanaan hayo, waana la siiyey, waa la bixiyey, waa tan. Waxaa kaloo la bixiyey waa kan halkan ay kusii taallaa, waa taa saxeexyadu, waa kaa shaambadii iyo saxeexyadu waa kuwan, shaambadii waa tan ururada diiwaangelintu, loogadii qaranku waa tan. Dheydkii la bixiyeyna waxa weeyaan 18-ka bishii Ogost, halkanuu ku cad yahay. Waxaanay ku eeg tahay 14, 18-ka bisha February. Bishii Februaryna waxaabay naga hadhay December maanta aynu ku jirno iyo maxay tiro January. Sidaasaa lixdoodii bilood ku gebageba yahay, iyadoo xeerkii ururada, xeerkii doorashada tooskaa lagu geli lahaa aan la ansixin kow, iyadoo khilaafkii jiray aan laga heshin laba, ayaa xusbiyada muddadii dhaqdhaqaaqa ahaayee ururnimo sheegan lahaayeenba soo gebagabooday. Markaa wax kale loogama jeeda ee waa halkii deeley laga lahaa hore u soco, gadaal u soco, maxaa daa la kororsaday? Waa 6 biloodun baa la doonaya in hore iyo gadaal loo jiido. Waaba 6 bilood, maxay kordhi? 6da bilood waxay ku eegiyiin 18-ka bisha February. Guddiduna maanta waxay doonaysay tanay bixisay, waxaa ku qornaa, iyadana waan soo daabacayoo bisha lixaad, Nofembar 6deedii, iyaduna waxay ku ekaanaysaa waa May. Mayna waxaa la gaadhi iyadoon diiwaangelin la samayn, waxaa la gaadhi iyadoon xeerkii la saxeeyo kan golayaashii guurtidii iyo xeerkii ay laba bilood fasaxay gashay. Sidaas oo ay tahay, waxa meesha ka socdaa waxa weeye in la doonayo xaabo iyo dab lagu shido uun xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaa socdo oo dhan institutionka qaranka, hadday maxkamada tahay, hadday ururada diiwaangelinta tahay, hadday bilayskii tahay, wax allaaliya wixii awood qarankani lahaa, waxaa la doonayaa ninka keliya maanta awood le meesha soo taagan waa Waddanigan baa layidhi ha loo adeegsado. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa 10-ka ururada soo baxay inaanu jirin mid 10,000 ama 5,000 oo cod soo heli karaya, waayo kunka qofa bes bay ku sideen. Kaasaa la xisbaatay. Markii la qabanayey shirweynayaashii ururada, Ilaah bay idinku dhaariyey, miidhiyihii baa tidhi, miyaad aragteen urur keliya shirweynihiisa lagu tartamay oo guddoomiyihii inta lagu tartamay halkaa lagu kala calaf qaaday? Ma jirto. Xeerku taasuu sheegaya. Sidaa markay tahay, waxaa meesha ka socdaa waxa weeyaanuun dee soo sagal madooba. Markaa waxaa inoo muuqataa inay maanta foolka iyo foosha taallaa ay tahay Mid la doonayo awooddii qaranka in cid gaara lagu muquuniyo. Guddidii ururada diiwaangelintuna taasuunbay ka shaqaysay. Tan saaka halkan usoo fadhiistaan ka hadlayna waa intaasi. Xaqiiqda haddaynu usoo noqonnona, waxaa loo iman doonaa oo laisla gaari doonaa iyagoo haddana 60 bilood dhacay, iyadoon la samayn diiwaangelintii kow, iyadoo wixii iyo khilaafkii iyo muranadii jirayna aan laga heshin laba, iyadoo aan xeerkii kartoonka lagu riday ee qoyeyna guurtiisu 2 bilood fasaxa kula maqan yihiin. Waayo, 6 bilood haddaad hore iyo gadaal u jiiddo, waa 6 biloodun, ma sanad bay kuu noqon? Mana jirto sabab ay markaa u noqdaan hadday muddadaa 6da bilood ay dhammaadaan ururo jira oo doorasho la galaa xisbiyada maanta jira, waayo sharciyad ma haystaan. Qodob kalaan doonay inaan bayaamiyo, waxaa la yidhi xisbiyada liisankoodu wuxuu dhacaya 26-ka Disembar. Waa been. Ninka maanta taa sheegayna dee siduu doono dalka ha u maamulo. Waan sababaynaya. Xisbiyadu waa dastuuri, waxaanay dastuuri noqdeen 2012-kii, maalintii shacabka reer Somaliland intay kulyada tegeen, sanaaduuqda dul fadhiisteen, ay u codeeyeen ayaa Kulmiya dastuuri noqday, UCID uu dastuuri noqday, Wadanina noqday xusbi dastuuriya. Ilaa la helo xisbiya la soo doortay oo dastuuriya oo sanduuqa loo tegey oo codkooda loo dareeray oo shacabku soo doorteen, meesha ka bixi maaya jiritaankooda. Waa qaanuuna shakhsiya, waana jiri doonaan, waana jirayaan. Ninka laakiin le maanta maxay tolay isku mid baanu nahay. Waxaan arkaya Doctor Gaboose oo leh isku mid baanu nahay. Markaa doctorka waxaan leeyahay, markaad leedahay tartan baan gelayaa, campaign baan gelayaa, iyo marka aad leedahay message baan soo dirayaa oo dhakhtarkii baan ka shaqaynayaa, keebaa saxantay? Bal labadan noo kala sheeg. Shacabka ma inaad dawo qaldan u qortaa doonaysaa? Nin campaign siyaasadeed ku jiraa siduu dad neerfaha ka buka u dabiibi karaa? Waa su'aal meesha taalle, bal warbaahintu ha weydiiso.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.